Musharaxii madaxweyne ku-xigeenka xusbiguna way noo joogaa. Waxaan idin leenahay, hooyo, maamo, codkaaga nagu deeq.
Toddoba waxaad tihiin dalladood, mid kastaba 1000 baan ugu moog tahay.
Munaasabadani ayaa ahayd saacinta dalladaha cusub ee ay sameeyeen NGO-da Sosta, kana kooban afar dalladood ee xaafadaha Sheekh Cismaan iyo Sheekh Makaahiil ee magaalada Boorama. Habeenkii xalay ayaa xafladani loogu qabtay Hotel Rays, waxaana kala soo qayb galay madaxuu horkacayo murashaxa madaxweyne ku-xigeenaha xisbiga Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad Saajin, marwadiisa, maayirka degmada Boorama, barasaabka gobolka Awdal, hay-adaha Islaamiga iyo SOS, agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Boorama, la taliyaha maayirka degmada Boorama, madaxda ururka haweenkee Now, marti sharaf ka yimiday magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horreynba Raxma Khayre Xasan oo ah madaxa ururada Danwadaag ee xafiiska Sosta iyo agaasimaha xafiiska Sosta Cabdiqani Cabdilaahi Kaahiye.
Mashruucan Danwadaagta la yidhaahdo wuxuu ka jiraa waddamo badan oo adduunka ah, ha ugu soo bilaabmo Asia iyo waddamada Africa uu aadka uga hana qaaday waxaa ka mid ah Etoobiya. Waxaana inta badan uu yahay in dadka danyartaa ama xaafadaha ama intoodu yar tahay ama inta badan say iskugu tiirsanaadaan in group group la iskugu xidho. Halkaa buu ka soo bilaabmay 3 sano ka hor oo magaalada Boorama annaga iyo urur kale Moonlight oo wiiggii hore halkan dallada ku shaaciyey aanu la wadaagno Nefis Network oon wada shaqayn leenahay. Somalilandna si guud waxaa ka shaqeeya 11 urur oo dhammaan gobollada Somaliland oo dhan ka jira. Hargeysana waxaa ka jira iyo Burco oo iyagu sannado hore bilaabay wax loo yaqaano marka dalladahan laga gudbo oo la yidhaahdo midowda dalladaha ama federation. Waxaan rajaynayaa insha Allah sanad kadib in dalladahan kuwa Boorama ka dhisan oo hadda toddoba ay soo saartay oo maamusho iyo qaybaha kale ee labada xaafadood kale ka jiraayey ay samaysan doonaan waxa loo yaqaano midow, oo halkaasi ay iskugu iman doonaan dumar gaadhaya 10,000 oo qof oo dhammaantood dhigaal leh, maamul leh, xafiisya leh, inta badanna iyagu isku kaashada waxyaabaha ay ugu horeeyaan arrimaha bulshada.
Danwadaag waxay in badan ka jirtaa Somaliland oo dhan oo la bilaabay 2013-kii. Gobolka Awdal waxaa la bilaabay 2021-kii. Ururadii u horreeyay een ku bilownay waxay ahaayeen shan urur. Shantaa urur oon ka kala samaynay xaafadda Sheekh Makaahil iyo Sheekh Cismaan. Markaan shantaa urur samaynay, waxaa soo baxday gobolku inuu Danwadaag wax badan ay kusoo kordhin karto. Hadda esajiyada aan samaynay waxa weeyaan 68 urur, toddoba dalladood. Hooyooyinka ku jira waxa weeyaan 1440. Carruurta ay hooyooyinka ay dhaleeni waa 700 kun iyo afar boqol iyo afar iyo afar, 7144 carruura. Markaan ka bilownay 5000 oo Somaliland aan ka bilownay. Caawa waxaan xusayaa oo halkan inala fadhida hooyadii u horreysay ururada Danwadaag markaan bilaabayay, anigana naftayda taariikh igu leh, oo ahayd hooyadii weyday shantii kun ee ururka hooyooyinka ururka ku darsato, oon insha Allah halka dambe madaxda ka tusi doono. Maanta lacagta shantii kun ay urursanayeen ee kolba urur isku dhex wareejinayeen waxay maraysaa $19,852. Markaan furnay dalladihii hore ee Danwadaag, saddexdii dalladood hore, Alla khayra siiyo, waxaa dhiirigelin fiican bixiyey maayirkii degmada ee hore iyo taliyaha ciidanka oo dallad kasta min $1000 siiyey, ugana mahadnacayno insha Allah. Markaan intaa ka imaado, iminka mashruuc waxaan hay-addu kala shaqaysaa SOS oo ah hay-adaha iminka gobolka caawinta hooyooyinka aada ugu weyn oo xoojinta qoyska ka shaqaysa. Waxaan helnay 2022-kii bishii 12aad ayay lacagtii u horreysay ku wareejisay mashruuca iyo qayb weyn dowladda hoose ku lahayd, ayna u samaysay sharciyada maanta ay ku maamulaan ay hay-adda kula shaqeeyaan.
Iminka hal shaqsi oo inaga maqan oo Axmed Nuur oo la taliyaha maayirka dowladda hoose ah oo ahaa ninkii dhexda u xidhay sameeyeyna inay mashruuca ku guulaystaan hooyooyinka oo hay-adda uu kala shaqeeyo. Dallad kasta waxaa la guddoonsiiyey $67,250, laba dalladood oo xaafadda Hayayaaba iyo Xaaslii kale ah. Totalka lacagta labada dalladood ay hay-addaasi bixiso waxay ahayd $134,500. Mashruuca haddaba taariikhda waxaa maamulayay dalladaha, dallada Gargaar iyo dallada Danyarkaab. Dalladaha structureka ay u dhisan yihiin waxa weeyaan inay leeyihiin guddoomiye ku-xigeen, inay xoghaye leeyihiin, buuqoro leeyihiin, guddida arrimaha bulshada leeyihiin, guddida xalinta khilaafaadka leeyihiin, guddida khayraadka oo u qaabilsan iyaduna wixii dhaqaalaha ay leeyihiin. Maamulka dalladahaasi markay saa u dhisan yihiin waxay sameeyeen oy hay-addaa kala shaqeeyeen 280 qoys oo la siinayay lacagtaa loogu dhiibay ayay 280-ka qoysba mas-uul ka ahaayeen, lacagtan ka soo hoynayeen, waktigooga u hurayeen oo ay 24-ka saaco u taagnaayeen siday dadka wax ugu qaban lahaayeen.
Kadibna mikrofoonka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta iyo xubno ka mid a dalladaha.
Wadaag markii la sameeyey, wallaahi anu waxaan isleeyahay waxaaba loogu dhowaaday xataa qaybta ajarka hooyooyin isku tegey. Awal markaan jaarka xaafadayda guriga mana soo bixi jirin, dee inta xaafadee nagu soo jeeda haddaan ogaano, inta kale maan ogaan jirin. Maanta waxaan ogaanaa kajad ilaa halkee ilaa halkee hooyada xanuunsanaysaan ognahay, hooyada waxaan ognahay maanta dhimata, hooyada danyartaan ognahay. Intaaba hooyooyinku way iska gargaaraan, 20 20 hooyo isku xidhan yihiin, labaatankaasiba labaatanka kale ay isku soo gudbiyaan.
Geeridoo la iska garab istaago, qofku haddii uu buko oo xanuunsanayo in la isgarab istaago, wax siinta waxa ka wanaagsan walaal sidee tahayda, taasaan waxa loo dhigaaba jiray. Marka waxyaabahan ka faa'iidno waxyaabahaas ayaa ka mid ah. Waxaa kaloon ka faa'iidnay waayo arag. Waxaa ka mid ah waayo araggaan ka faa'iidno markaan kormeerka samaynayno, waxaad arkaysaa hooyo dhibaataysan oo tacdaraysan oo adoo maanta bariiskiiyo baastada ka soo dhargay lagaba yaabaa ubadkayga waxay siisay inay weyday. Sidaa darteed waa inaan dee waan is ogaanaa oo maanta hooyadaa dhibaataysan waxaa dhici kartaa annagoo naan magac iyo muuq iyo qolo midna aanaan u eegin inaan Ilaahay dartii ku garab istaagno, annagoona wax buuran haysan.
Carabkaadame Rabow caana nooga yeel, rag iyo naagaba Rabow raalli naga noqdaan, malaa'igta calansidaayna caawisaa, ohoya guulaysta weligiinba gacan saree. Dan wadaagda ducaysan darajaysan baynu nahay, dan wadaagda ducaysan darajaysan baynu nahay, daruuraa dhaafayo dayaxana la siman, dan wadaagda ducaysan dad mas-uula baynu nahay.
Labadaa dalladood si halkan laga sheegay waxaa inta badan aanu ku caawinay lacago. Lacagaha ujeedka loo siinaya wuxuu ahaa horumarkii iyo dhaqdhaqaaqii iyo lacagihii ay wareejisanayeen in lagu sii xoojiyo. Labadaa dalladood waxay noo maamulaan 280 qoys oo danyar ah. 280-kaa qoys lacagtii badnayd halkan laga sheegay ee 134,000 ahayd ee la siiyey, macnaheedu wuxuu ahaa in hooyo walba $300 la siiyo tusaale ahaan oo kale. Dabeetna markaa bishii ay $10 ama $20 soo celiso, lacagtaasi markay soo noqoto tii guulaysatana dib lagu celiyo, kuwa kale ee aan markaa iyagu lacagta nasiib u yeelana lagu gaadho. Nidaamkaas u shaqeeya.
Waxaa maanta ii sharafa inaan xafladdan u wada joogno anigoo fahansan, garanayana si fiican u garanaya degmada wanaagga ay kusoo kordhiyeen daladihii hore sii jiray, hadday galbeed yihiin iyo hadday beriba yihiinba, shaqada ay wanaagsan ay la hayaan iyo say u kabaan shaqooyinka aan degmada ka hayno, hadday arrimaha bulshada tahay, hadday amniga tahay iyo hadday dhinac walba tahayba. Waxaan dhiirinayaa in shaqada dalladahaasi hayaan la xoojiyo.
Maanta waxaa la aasaasay intaasoo hooyo oo isku dana.
Kana midaysan danta guud oo aan iskugu iman qabiil. Run ahaantii, markii la aasaasayey waxaa nagu adkaaday isfahamka dowladda hoose oo ay khalad iyaguna ka fahansanaayeen, dowladda hoose oo laftirkeegu iyaduna ka fahansanayd maamooyinka waxay u qaban doonaan ee wanaag ay soo gelin doonaan degmada aan fahansanayn, taasi oo muddo nagu qaadatay annaga iyo dhammaan hay'addii ka shaqaynaysay oo ay Raxmi iyo ay ugu horreeyaan Muna iyo. Ugu dambayn waxaa ka aasaasmay hooyooyin isku duuban, hooyooyin qisooyinkooga hadday idinka warramaan, qisooyinka intii ay isku xidhmeen iyo meelaha ay marayeen iyo booqashooyinka ay isku samaynayeen iyo barashada intooda ka dhex martay, markay sariimadaha isku arkaan siday isku salaamayaan iyo awel siday isku ahaayeen.
Waxaan anigu idinka imid anigoo idin xiisaynaya, anigoo kalgacal idinku yimid Hargeysa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad baad u mahadsantihiin.
Ogarahaadadii waa ku dhalay, ogobiyo nasab waa ku dhalay, ogarahaadadii waa ku dhalay. Aday hoboladu dhammaan aaminay ku tirinayaan xaflad xaflada ku soo hirto, bulshadu hambalyaysayba hubaashii idin dhacdo.
Hooyooyinka dalladaha ka samaysan gobolka Awdal, cid kasta oo ka soo shaqaysay iyo cid kasta oo wax la qabatay, aad baan ugu mahad celinaynaa, waayo hooyadu waa bayska nolosha.
Ku nimid sharaf iyo cisi iyo karaamo. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala sharafta iyo karaamada aad muujiseen eed ku maamuusteen marwadiina qaaliga ah, ee weliba marwadiinii tahay, ee intaad Hargeysa ka soo kaxayseen gobolkii Awdal keenteen. Gobolka Awdal waxaan ku ogay aqoon, xadaarad, ilbaxnimo, wanaag iyo sharaf. Aad baan idinka mahadnaqayaa.
Dalladaha maanta halkan ku bahoobay ee la doonayo in la shaaciyo dadaal badan bay ku yimaadeen. Dadaalka intaa leegan gelinay qaybna waan ka ahay, kamaanan hadhin runtii. Runtii waxa weeye dadaallada faraha badan lee la galay isla xilligeedii bay maanta midho dhaleen. Waxaanan doonaynaa insha Allahu tacala inaad sii dadaashaan si dalladana loo mideeyo, mid guudna ay u noqon karta insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow. Taas horta waan ku tala jirnaa.
Isku tiirsanaanta aan u fahanay, loo fahmay hooyada baahan in wax loo qabto, loo fahmay sida jaarku isku caawinayo, loo fahmay marka la isku yimaado ee dad badan meel iskugu yimaadaan in la caawin karo marba kiina baahan. Sidaasay danteennu ku jirtaa, degmadeennu saasay ka horumaraysaa. Idinkaa horumarin kara, idinkaa la idinku tiirsan yahay, idinkaa anigana waxay la qaban kara, inta kale madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna caawin kara. Walaalayaal, waxaad ogtihiin haweenku maanta inay yihiin lafdhabarta Jamhuuriyadda Somaliland, maanta inay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha. Walaalayaal, haweenku maanta haddii cid la doonayana iyagaa dooran kara, haddii meel la gaadhayana iyagaa gaadhsiin kara, haddii qof cirka la geynayana idinkaa geyn kara. Noloshu waa xaggiinna. Sharixii madaxweyne ku-xigeenna xusbiguna way noo joogaa. Waxaan idin leenahay hooyo, maamo, codkaaga nagu deeq.
Daladeena faca weyn ee Dalsan loogu magac daray, daayartiyo carruurta iyo dhalintaa dalkeennay dhammaantood dabiibeen. Hooyooyin weeyaan danahooga gaarka iyo himiladoodaba u hayaa hoggaanka oo isku duuban weeyaan. Allaa dadka uba diro damiirkoodaana faray inay dadka xoojiyaan, dantoodana wada kabaan oo samaha way doonayaanoo waxay dirayaan fariin fariin dadan oo dahsoon. Danyarkaab haddaan dayo wayna daadahaysaa. Hoggaankeedu waa xadhig asalkiisu uu yahay isku duubni wada jira, iskaashina u dheer yahay, ubadkooga ha qabtiray, hayntoodu weyn tahay, isku tiirsa weeyaan. Allahayow dhammaantood hadimada ka dhowro hayntooda weyne. Ugu dambeyn waxaa rabaa inaan halkan aad iyo aad uga mahad celiyo hooyaday macaan Ayaan Maahir Maxamed Ismaaciil oo maanta barta aan taaganahay ka dambeysay inaan soo gaadho, oo dhib iyo rafaad badan ila soo martay ilaa heer jaamacadeed soo gaadhsiisay. Hooyo macaan, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Rabbigay ku sharafoo ku maamuus. Maayirkaa ii gartay shaqadana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Farxad weyn bay noo tahay ka gobol ahaan, xukuumad ahaan, in maanta halkan Nasiibaan u helno dalladihii midoobay ee bayskii ay ka soo bilaabeen nolosha halkan ku shaacinaya intii cusbayd, intii horena xusaya, dhammaantoodna si gaara ayaan ugu ammaanayaa juhdiga ay geliyeen nolosha aasaasiga ee haweenka. Waxaan wada leenahay dalladaha shaqo dhow, had iyo jeer xagga nabadgelyada iyo horumarka ayaan ka wada shaqaynaa gobol ahaan. Ballanqaad baa inaga dhexeeyey, weliba xaggiinna jiray, inaad doorataan halkii dalladaha guud ku midoobi lahaayeen inaan dhul inaga siino. Sow sidaa ma ahayn? Ballan isow inagama dhexayn? Halkiina sow kuma maqna? Ballantii annagu halkii baan taagannahay, dhulkiina waan haynaa. Meesha inii dhaxaysa soo eegta bay ahayd. Galalkii xagga waxqabadka ee noo soo gudbiseen, dalladaa dhinnaa, dalladihiina way soo buuxiyeen. Waxqabadkaana ballanqaadkaygii waan fulinaynaa, halkiibuu noo yaallaa. Wakhtigaan ku jirnaa waa wakhti doorasho. Waxaan jeclaan lahaa oon codsanayaa si aan dhulkiinni ugu wareejinno, waa in ballanqaadkii aan niga sugaynay ee ballanta inoo ahayd aad fulisaan ood keentaan halka iniigu habboon ee dhexda inii ah inaan dalladii guud eed ku midoobayseen aan iiga dhisno. Dhulkiina waan bixinnay, horeyna waan bixinnay. Dhulkaas Marwe Aamina horey bay u ballanqaaday, ka gobol ahaanna annagaa bixinaynay. Waxaana dhagax dhigi doona inaad soo degdegtaan yaan jecelahay oo labada maalmood oo soo socda aad astaysaan meesha aan ka dhigayno. Murashaxa madaxweyne ku-xigeenkuna uu dhagax dhigaya haddii aan leedahay.
Geestiisa mikrofoonka waxaa ka daba qaatay murashax madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad Saajin, isagoona halkaasi kaga dhawaaqay inuu kula garab taagan yahay $7,000 dalladahani.
Dowlad nidaamkeedu auna caadi yahay magacaabada kula kulmay, sida loo socdo, sida la isku nidaaminayo, sida wax arrimaha loo abaabulayo, dowlad sideedii aad idin arko. Waxaa sharaf noo ah inaan idinkala soo qayb galno bandhiggan inaad samaynaysiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay idiidyadana geliyey sida aad iskugu tiirsan tihiin, sida aad isku aaminsan tihiin, sida aad u wadiin horumarka noloshiinna iyo waddankaba. Waxaan idiin rajaynayaa idinkiyo ubadkiinnaba mustaqbal horumar leh. Anuu caawa halkan waxaan xaflado badan baan halkan ku qabannay. Xafladaha ujeeddooyinkaan ka leeyahay waxay ahaayeen siyaasad, cid is ku soo biiraysa xisbigaa ka tirsana iyo cid taageeraysa. Caawa taa umaaniba. Caawa waxaan u imiday danyarta isku tashatay ee halkaan arkaya maanta soo gaadhay inaan kala qayb galno farxadda. Dhowr goor dhagahayga waxaa ku dhacayay waa kula jirnaa, laakiinse waxa weeyaan maadaama organisation aad iska tihiin moogta danahiina la maamulo, hay-adana ku tiirsan, inaan idinka ilaaliyaan. Haddii aad laakiin soo qaditeen, aad baad u mahadsantihin. Markaan eegay halkaad ka bilowdeen iyo sidaad wax u wadiin, Iyo moog tahay shucuur gaara iyay gelisaaniga, mana filaya waxaan oo kale waddanka jiro. Siyaasadaha lacag baan ku bixiyaa, laakiinse maanta tani siyaasad kuma bixinayo. Toddoba waxaad tihiin dalladood, mid kastaba 1000 baan ugu moog tahay. Waxaan idiin rajaynayaa sannadaa sannadeeda in insha Allah xaflad kale intoon idiin qabanno, idinkoo horumarkiinu tallaabooyin dheera u qaado. Adhagahay ugu soo dhacayay hooyooyinka raggii meelo maray ma garanayo. Ilaahay iyagana ha tuso.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi la guddoonsiiyey mas-uuliyiinta abaalmarinooyin loogu talagalay maadaama ay soo garab istaageen dalladaha. Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.